Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Tababarkan oo saraakiisha u socday muddo bil ah ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay ilaa iyo 78 sargaal oo loo tababarayay layli sargaal iyo habka hogaaminta ciidanka. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidanka ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland ahna sanatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, isagoona ka warbixiyey casharada ay ciidanku soo qaateen.
15-kii bishii toddobaad 2020 waxaan tababar ugu furay hoolkan maanta aynu fadhino saraakiil ka kooban 82 sarkaal oo ka tirsan noocyada ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddada uu tababarkaasi uu socday waa 4 asbuuc. Saacadaha waxbarashada ee ay qaateen saraakiishaas afartaas toddobaad oo tababarku uu socday, toddobaad kasta waxay qaadateen 5 maalmood oo waxbarasho ah. Maalin kastana waxay qaadanayeen 6 saacadood oo waxbarasho ah. Guud ahaan afarta toddobaad ama afarta wiig saacadaha waxbarashada ay qaateen waa 120 saacadood weeye. Waxaa xoogga la saaray maadooyinka hoos ku qoran oo aan u arkaynay inay yihiin kuwa lafdhabarta u ah, aas-aaska u ah, saldhigga u ah hoggaaminta ciidanka iyo heerarka iyo waxbarashada tababarka ay qaadanayeen. Maadooyinkii aan u arkaynay inay u yihiin lafdhabar, inay u yihiin maadooyinkaas waxaa ka mid ah: kow, tabta dagaalka ama qof walba siduu u yaqaano taatikada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, isagoo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey saraakiisha tababarka loo soo xidhay.
Hawshan oo cilmiga badanna gelisa biyo sacbadaada looga dhargaa haddaan is imaansanno, waxay ila tahay cilmi saraakiil loogu filan dalkan waa leeyahay. Kuliyadaan lahayn, dowlad jirtaan ahayn, Afrikaan hormuud ka ahayn, ragga iyaga ahaa maanta waa joogaan. Wixii ay barteen oo qaranka Soomaaliyeed uu baray, maanta haddaanu wakhti siino way bari karaan saraakiishanna.
Munaasabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada ay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay kaga xoreynayaan kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Puntland, Kismaayo.